In badan wuxuu tilmaamay in waxa weeye guntiga uu dhiisha ka dhigayey, dabeetana waxa weeye wayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Saas awgeed waqtigan isaga ah inaynu ka faa'iidaysano ayaa waxa weeye aada iyo aada u qiimo badan. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Naftayda iyo naftiinaba waxaan leeyahay, ikhwaani fillaah, haynu ka faa'iidaysano oo sida hadda xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku cad waxaad u jeedeen ama aan sheegaynay in Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: cibaadaadka addoomuhu ay qabanayaan waxa ugu fadli badan waa ducada. Waahee, waa ducada. Ducadu marka, ikhwaani fillaah, waxay tahay shayga koowaad ee waxa weeye ugu fadliga badan, sida waxa weeye xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.